Qarniyadii ayaa mar kale isguray, dabayshii qabowday ee xaaqday qoomkii Caadna waxa ay noqotay uun sheeko xariir ay waayeelada uga sheekeeyaan dhallaankooda. Waqooyiga fog ee jasiiradda Carabta, dhul ciid gaduudan iyo buuro waaweyn oo madowga u dhow leh ayaa waxaa ka curtay nolol cusub iyo ilbaxnimo kale oo tii hore ka siiya badan. Dhulkan oo loo yaqaano Madaa'in Saalix ama Alxijri waxa uu maanta ku yaalaa waqooyiga galbeed ee waddanka Sacuudi Carabiya. Halkaasna waxaa degay qoom la odhan jiray Samuud. Samuud waxay ahaayeen qoom Alle subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay caqli, farsamo iyo gacan fudayd aan noociisa hore loo arag. Markii ay arkeen in qoomkii iyaga ka horreeyey ee Caad ay dabaysha guryahooda ka dumisay, qoomkii Samuud waxay dejiyeen qorshe cusub oo ay islahaayeen waa mid idin siin doonaa nabadgelyo waarta. Waxayna yidhaahdeen, ma dhisayno guryo ciid iyo alwaax ka samaysan oo dabayshu ay dumin karto, balse waxaan guryo ka qoranaynaa laabta buuraha adag. Garaacista dubaha, dhawaaqa qalabkii ay dhagaxaanta ku qorayeen iyo farshaxanadoodii cajiibka ahaa ayaa maalin kasta ka dhex yeerayey dooxada Alxijri. Waxay buuraha waaweyn u jeexayeen sidii qasriyo boqortooyo oo kale, waxayna u sameeyeen tiirar soo taagan iyo sidoo kale daaqado waaweyn oo hawada ay ka soo gasho. Gudaha buurahaas waxay ka qodeen qolal waaweyn, hoolal lagu shiro iyo meel lagu kaydiyo hantidooda. Waxayna u haysteen in aysan jirin awood dhulka ka jirta oo dumin karta. Balse mashaariicdaas waaweyn ee cajiibka ah waxaa barbar socday qalbiyo dhagaxaantii ay qorayeen ka sii adag. Nimcadii iyo awooddii faraha badnayd waxay Samuud ka indhitirtay abuuraha kownkan, waxayna bilaabeen inay dib ugu laabtaan shirkigii, iyagoona buurihii ka dhex sameeyey sanamyo dhagax ah oo ay caabudaan. Bulshadiina waxay u qaybsantay dabaqado, niman madax ah oo kibirsan oo xoolaha urursada iyo dad daciif ah oo loo tixgelinaya inay yihiin qalab la isticmaalayo. Xilligaasi uu dulmiga gaaray heerkii ugu sarreeyey, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ka soo dhex saaray nebi iyaga ka dhashay, nebi aad loo jeclaa inta aanu xilka qaban, waxaana la odhan jiray Nebi Saalax calayhi salaam. Soo dhowaada saaxiibayaal, aniga waxaan ahay Abshir Casaawe, halkanna waa Casaawe Miidiya. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qaybtii shanaad ee qisooyinka nebiyada, halkay ku dhasheen iyo halkay ku dhinteen. Fadlan daawade, intaana muuqaalka sii gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo sabskrayb sar janalka. Haddii aad hore noogu xidhnaydna muuqaalka leegdhe oona sii sheegare. Nebi Saalax waxa uu ahaa nin ixtiraam weyn ku dhex leh qabiilkiisa, wuxuuna ahaa nin xigmad badan, runsheeg ah, wejigiisana uu ka muuqdo nuur iyo deganaansho xaddaaf ah. Dadkana waxay u arkayeen inuu yahay madaxdooda mustaqbalka, kii beddeli lahaa odayaasha kibirsan. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo fagaarayaasha weyn ee ay ku jiraan taagan, ayaa Nebi Saalax calayhi salaam waxa uu la yimid fariin aanay ka filayn, wuxuuna ku yidhi: qoomkaygow, caabuda Alle, ma lihidiin ilaah kale oo aan isaga ahayn. Waa isagii dhulka idinku abuuray, idinkuna sifeeyey, oona idin siiyey awooddan aad buuraha guryaha uga dhiganaysaan. Alle dembidhaaf weydiista, wuu idiin naxariisan doonaaye. Hadalkaasi waxa uu ugu dhacay sidii onkod weyn oo kale. Odayaashii Samuud indhaha ayay isku taageen, wejiyadoodiina way isbeddeleen, iyagoona aaminsan inuu qiyaameeyey. Waxa ay dhaheen: Saalixow, waxaad ahayd midaan wax weyn ka rajaynayno intaad hadalkan noo keenin. Ma waxaad naga reebaysaa wixii aabbayaasheen ay caabudi jireen? Runtii waxaan aad noo sheegayso shaki ayaan ka qabnaa. Dacwadii Nebi Saalax way sii socotay. Maalin walba waxa uu tegi jiray suuqyadooda iyo buurahooda hortood, isagoona si naxariis iyo qiiro leh ugu sharxaya awoodda Alle. Balse qalbiyada Samuud waxa ay noqdeen kuwo xirmay. Maalin ay si weyn isugu yimaadeen xuska ciid ay lahaayeen, ayuu Nebi Saalax calayhi salaam waxa uu u tegey mar kale. Odayaashii kibirsanaana waxa ay dejiyeen qorshe ay ku ceebaynayaan Nebi Saalax, iyagoona weydiinaya mucjiso aan la samayn karin si ay dadka u tusaan inuu beenaale yahay. Waxayna farta ku fiiqeen dhagax weyn oo madax bannaan oo qarka u saarnaa buurta Alxijri, waxayna yidhaahdeen: Saalaxow, haddii aad tahay nebi dhab ah, waxa aan doonaynaa in dhagaxaas weyn oo adag aad hadda nooga soo saartid Hal aad u weyn, waana inay noqotaa mid guduudan, timaheeduna qaraweyn ay yihiin, awood badanna leh, misna uur leh, oo markaasna indhaheena hortooda ku dhasha. Haddii aad taas keento, waan ku rumayn doonaa dhammaanteenna. Wuxuu ahaa dalab xambaarsan qalafsanaan iyo indha adeeg. Sidee bay hal nool uga dhalan kartaa dhagax engegan? Balse Nebi Saalax calayhi salaam waxa uu xiriir toosa la lahaa Allihii abuuray wax kasta, wuxuuna odayaashii ku yidhi: "Ma dhabba inaad rumayn doontaan haddii Alla subxaanahu wa tacaala aan idinkaga baray mucjisadaas?" Way u dhaarteen. Nebi Saalax calayhi salaam waxa uu sameeyey gogol uu ku tukanayo, wuxuuna u sujuuday Alle subxaanahu wa tacaala isagoo ooyaya kana baryaya in awooddiisa uu tuso si uu qoomkiisa u badbaado. Markii Nebi Saalax calayhi salaam uu ducadii dhammeeyey ee madaxiina uu kor u qaaday, ayuu jebigii isbeddelay, dhulkiina waxa uu bilaabay gariir hoose oo cagaha laga dareemayo. Buurihii Alxijri ayaa si cabsila u dhawaaqay sidii iyagoo xanuunsanaya. Kadibna dhammaan qoomkii Samuud iyagoo eegaya ayuu dhagaxii weynaa ay farta ku fiiqeen waxa uu bilaabay inuu dildilaaco. Codkii dilaaca dhagaxa ayaa bannaanka dooxada ka yeedhay. Markii dhagaxii uu dilaacay, halkaasi waxaa dhex taagnayd hal mucjiso ah, hal aad u weyn oo qurux badan, dheerarkeeduna uu cirkiis ku shareerayo, midabkeeduna uu yahay gaduud dhalaalaya. Indhaheedana waxaa ka muuqday deganaansho rabbaani ah. Sidii ay codsadeen, hasha waxay indhahooda hortooda ku dhashay ilmo yar, iyadoo ciiddii Alxijri ay markii ugu horraysay martigelisay neef xoolo ah oo abuurisiisa aan marin xabkii dabiiciga ahaa. Saddexdii nin ee madaxda u ahaa dadkaas way wada dhigageen. Midkood ayaa isla goobtii ku sujuuday isagoona ku dhawaaqaya shahaadada, balse intii kale kibir ayaa qoorta qabtay, waxayna ku andacoodeen inay tahay sixir indhaha laga saaray. Nebi Saalax calayhi salaam ayaa markaas ku yidhi: "Qoomkaygow, tani waa hashii Alle, waxayna idin tahay calaamad cad. Iska daaya ha daaqdo dhulka Alle, hana gaarsiinina wax dhib ah, haddii kale waxay idiin noqon doontaa cadaab deg deg ah." Wuxuuna ku daray shardi adag, wuxuuna yidhi: "Biyaha ceelka maalin waxaa cabi doonta hasha, maalinta kalena idinka ayaa cabi doonaa." Maalintii hasha ay cabto waxay dadka siin jirtay caano xaddaaf ah oo ay cabaan oona ay ku dhargaan magaalada oo dhan. Muddo ayay xaaladdu sidaas ahayd. Hashiina waxay dhex socon jirtay waddooyinka iyadoo neefsashadeedu ay ahayd mid cabsi ku beeraysa gaalada, naxariisna u ah mu'miniinta. Balse nimankii kibirsanaa ee Samuud waxay u adkaysan waayeen in astaantan iimaanka ah ay ku dhex socoto magaaladooda. Biyaha ay weynayeen maalin kastana waxay u arkayeen bahdil. Dooxadiina waxaa ka bilowday fadhi ku-dirir iyo hoos u hadal. Sida Qur-aanku uu xusayo, waxaa magaalada ku noolaa 9 nin oo faasiqiin ah, kuwaasoo dhibka iyo fasaadka caan ku ahaa. Mid ka mida raggii ugu xumaa ee adduunka soo mara oo la odhan jiray Qudaar binu Saalif ayaa isku xilqaamay inuu soo afjaro nolosha hashan. Habeen madow oo xidiguhu ay gaaban yihiin ayaa sagaalkii nin waxay si dhuumaaliyasi uga soo baxeen guryahoodii buuraha ahaa, waxayna gaadeen hashii Alle oo dhex hurda meel ka mida dooxada. Qudaar oo seeftiisii wataa ayaa ku soo booday hashii, wuxuuna ka jaray lugtii. Hashiina waxay ku dhawaaqday dhawaaq xanuun badan oo ruxay dhulkii Alxijri. Dabadeedna kuwii kale ayaa hashii gowracay. Ilmihii yaraa ee hasha ayaa buuraha ku cararay isagoo ooyaya, wuxuuna ku dhex dhuuntay dhagaxyadii. Markii waagu uu baryey, warkii naxdinta lahaa waxa uu soo gaaray Nebi Saalax calayhi salaam. Isagoo ordaya, ilmada iyo qiiraduna ay indhihiisa ka qubanayaan, ayuu soo gaaray goobtii, wuxuuna eegay dhiigga hasha ee dhulka qooyey. Qalbigiisana wuu burburay, wuxuuna ogaaday in qoomkiisii ay saxiixeen warqaddii dhimashadooda. Odayaashii qoomka iyagoo qoslaya waxay yidhaahdeen: "Saalixow, noo keen cadaabkii aad nooga cagjuglaynaysay haddii aad tahay mid ka mida rususha." Nebi Saalax calayhi salaam isagoo murugadiisa ay quus isku beddeshay waxa uu yidhi weer taariikhda gashay, wuxuuna yidhi: "Ku raaxaysta guryihiinna 3 maalmood oo keliya, taasina waa ballanqaad aan la beddeli doonin." Saddexdaas maalmood waxay noqdeen kuwa ugu dheer ee soo mara taariikhda aadanaha. Maalintii koowaad oo ahayd maalin khamiis ah, wejiyadii qoomkii Samuud dhammaantood waxay isku beddeleen midabo huruud ah, sidii in xanuunka beerku wada asiibay. Argagax ayaana galay, balse way madax adeegeen. Maalintii labaad oo ahayd maalin Jimco ah, wejiyadooda waxay isku beddeleen midabo casaan dhiig ah, neefsashadii ayaana ku adkaatay, hurdadiina way ka haaday. Maalintii saddexaad oo ahayd maalin Sabti ah, wejiyadoodii waxay isku beddeleen midabo madow oo dhuxul ah, rajadii nolosha ayaana ka baxday, waxayna garteen in halaaggii uu soo dhow yahay. Waxayna galeen guryahoodii buuraha ahaa ee ay qorteen, iyagoona isku dayaya in dhagaxaantan ay ka badbaadiyaan caradii Alle. Waxayna iska adkeeyeen albaabadii iyagoo isku duubaya. Subaxnimadii maalintii afraad oo Axad ku beegneed, qoraxdii ayaa soo baxday iyadoo aan wax iftiin iyo kuleyl lahayn. Jawigana waxa uu noqday mid aamusan, aamusnaan cabsi leh. Si kadis ah waxaa samada sare ka soo yeeray dhawaaq qaylo ah, mana uusan ahayn cod bini'aadam ama mid onkod, wuxuuna ahaa dhawaaq uu sameeyey Malakul Jibriil. Codkaasoo xambaarsanaa gariir xaddaaf ah ayaa ka dhex dusay buurihii, wuxuuna si toosa u beegsaday qalbiyadooda. Isla ilbiriqsigaasi waxay naftooda ku waayeen guryahooda dhexdooda. Nebi Saalax calayhi salaam iyo intii yareed ee rumaysay oo magaaladii ka guuray ayaa dusha sare kala socday qadarta Alle. Nebi Saalax calayhi salaam waxa uu milicsaday dhismayaashii aamusnaa iyo meydadkii firirsanaa. Isagoo ilmaynaya ayuu la hadlay, inkastoo aanay maqlayn, wuxuuna ku yidhi: "Qoomkaygow, waxaan idiin soo gaarsiiyey fariintii Alle, waana idiin naseexeeyey, laakiin ma aydan jeclayn kuwa naseexeeya." Kadib dhacdadaas naxdinta leh, Nebi Saalax calayhi salaam waxa uu mu'miniintii ka kaxeeyey dhulkii madoobaaday ee Alxijri. Safar dheer ayuu galay, culimmada taariikhdana way isku khilaafaan meesha uu si dhab ah noloshiisa ugu dhammaystay, balse waxaa si xooggan loo xusaa laba qiso. Taariikhyahanada qaar waxay sheegaan in Nebi Saalax calayhi salaam uu u haajiray dhulka xaramka ee isla dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo cibaado ugu noolaa ilaa nafta ay ka baxday, halka diiwaanada taariikhda qaarkoodna ay xusaan inuu u kicitimay dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Ramla, halkaasoo la aaminsan yahay in qabrigiisa uu ku yaalo maanta. Si kastaba ha ahaatee, Nebi Saalax calayhi salaam waxa uu ku dhashay kuna soo barbaaray una halgamay dhulka Sacuudi Carabiya, wuxuuna adduunka kaga tegey cashar taariikhiya. Buurihii Alxijri iyo guryihii la qoray weli way taagan yihiin, iyagoona u taagan goob lagu cibri qaato, balse aadanuhu ma yihiin kuwa garwaaqsanaya. Dhulkii mar kale wuu degay, balse sheekada nebiyada halkaas kuma istaagin. Wakhti dheer kadib, xudunta nolosha ayaa u wareegtay dhanka waddanka Ciraaq mar kale, halkaasooy ka dhalatay ilbaxnimo kale oo u baahatay ninkii ugu dulqaadka badnaa, aabbihii nebiyada, kii naftiisa u huray in dabka lagu rido iyo kii keligiis u istaagay inuu bini'aadamka ka beddelo caqiidadooda maran. Fadlan daawade, haddii aad ka heshay qisadan quruxda badan, fikirkaaga ku aadan qisada noogu reeb qaybta commentiga. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, nagu soo biir oo subscribe sar channelka. Haddii aad horey noogu xirnaydna, muuqaalka like dheh oona sii share garee si ay u gaaraan saaxiibo badan oo adigoo kale ah oo qisooyinka jecel.